Maareeyaha cusub haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi. Munaasabadan oo ka dhacday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadla kana warbixiya haamaha shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Male loogala shaqaynayey iyagoo wakhtiga u huray maalmahoogii fasaxaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo maareeyaha cusub oo 48-kii saacadood ugu dambeeyeen iyagu si wada jira xafladda loogala shaqaynayey. Waxaan ka codsanayaa martida eenu xasuusinayaa in telefoonnada ay naga xidhaan saacadda ay socoto ee xafladdu. Waxay joognaa meelaha ugu xasaasisan qaranka, waa meel petroleum-a. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay telefoonnada xidhaan amba aanay ku hadal saacadda ay xafladdu loo socoto. Waxaanan ka cudur daaranayaa shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka qaranku waxay u badan yihiin technical.
Waxaan halkan ka sii sagootinayaa oon leeyahay nabad ku hooyo maareeye Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaanan ku soo dhowaynayaa Sadiiq Dhame ayaan leeyahay, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii.
Shirkad baa timi, shirkaddii timi waxa weeyaan ayaa waxay ku kaydgaraysay waa shidaal. Waxaa Trafigura la yahdaa, waxba ka qarin maayaan. Meelaha aan sharcigu ka jirin, dowladaha Afrikaankii aan sharcigu ka jirin bay timaadaa. Dabadeetana waxa weeyaan shidaalkana waxay iibsataa, waxay eegataa marka shidaalku uu jabo ayay eegataa, way soo iibsataa, dabeetana waddamadaasay ku kaydsataa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadla maareeyo hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, iyo maareeyaha cusub haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera loo soo magacaabay, Maxamed Sidiiq Dhame.
Halkan imid waxaa iga buuxa iyadana hami iyo rabitaan in aan isbeddel ku sameeyo kaydka haamaha shidaalka qaranka BOT ee magaalada Berbera. Alxamdulilah, taasi way noo hirgashay. Wax badan baanu samaynay. Waxaa beriga la odhan jiray taangiyadii, waxaa la odhan jiray taangiyadii Ingiriiska, kuwii Ruushka, kuwii Maraykanka. Maanta waxaa jira kuwii Trafigura ayaa ku soo biiray, oo intaa afarta taangi ay dhistay Trafigura waxay la mug yihiin taangiyadii ay dhiseen Ingiriiskii, Ruushkii iyo Maraykankii. Waana guuli soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka. Beriga waad la socotaan, suuqii shidaalku wuxuu noqday international, suuq ballaadhan buu noqday. Waxaa la filayaa mustaqbalka haddii ay baydmo Somaliland iyo Berbera waxay noqon doontaa insha Allah, waxay noqonaysaa Singabuurtii Asia amba Dubaydii Carabta.
Gaara ugu mahad celinayaa shaqaale hoosaadka oo nil gaara ku eegi doono oo Somaliland oo dhanna ay u baahan tahay in la ilaaliyo xuquuqahooga. Waxaanaan ilaalin doonaa guud ahaan xuquuqda shaqaalaha ee sharciga ah ee ay u leeyihiin xuquuq ahaan, hadday tu ka maqan tahay iyo haddii ay tahay tu u soo socotaba. Walaalayaal, waxaan xoogga saari doonaa oo aan ku shaqayn doonaa in dib loo eego shaqada kaydka haamaha shidaalka qaranka oo ku kooban maanta storage. Waxaanan samayn doonaa in dowladdu yeelato awood shidaalka waddanka lagu maamulo storagekiisa, qualitygiisa, quantitygiisa iyo pricekaba. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga iyo wasaaradda ganacsiguba oo isgarabsanaynaa dardargelinta sidii loo ansixin lahaa xeerka wakaaladda baatroolka qaranka oo baahi weyn loo qabo oo ay ku maqan yihiin waajibaad badan oo iyo xuquuqo badan oo fuuli lahaa cid kasta oo daneeya ka ah shidaalka qaranka. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa annagu iyo wasaaradduba tayada shidaalka soo gala waddanka oo aanu eegi doono tayadiisa oonu dib u qiimayn doono. Waxaan hagaajin doonaa wada shaqaynta macaamiisha iyo shirkadaha shidaalka dalka keena, gaar ahaan shirkadaha muwaadiniinta ah.
Waxaa iyaguna ka hadlay Xildhibaanadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Runtii aad u bogaadinayaa oo aan soo dhowaynayaa maareeyaha cusub Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaan isagana runtii waxa weeyaan sagootiyaynaa oo aynu bogaadinaynaa muddaduu qaranka u shaqaynayay maareeyihii hore, mudane Maxamed Ibraahim Cabdi. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu meeshaa meel ka sarreeysa geeyo.
Waxaan xasuustaa isagoo ahaa dadka farakutiriska ah ee marka reer Saaxil ama reer Berbere laga hadlayo mucaaradka ahaa. Muddo badan buu u soo dhabar adeygay. Wixii uu doonayey inuu saxo ee khaladka ahaa ee u muuqday, isagaa laga doonayaa inuu saxo.
Maxamed qoran maayo shaqaale deg deg ah, idinkana idin eryi maayo, laakiin wuxuu eegan doonaa quality-ga. Waa nin waxbartay, waxbarashadiisu laba master tahay, dhismay, dhaqmay, baahi shakhsigina hayd.
Waxa iyaduna nusqaamaha ka mida oo iyaduna xuskeeda leh in 4000 oo shaqaale ajaanibi ka shaqaynayaan maalgashiyada bartan laga sameeyey, iyadoo oo shaqaale weynihii reer Somaliland iyo xooggii dhalinyarada iyo xooggii ay maanta reer Berberaba ay muqaaxiyaha fadhiyaan ay bilaa camal yihiin.
Allah, waxaanan isleeyahay fahankaa dhex maraayey, hadday shaqaalihiisa tahay iyo hadday bulshada gobolka Saaxil tahay, waxay tusaale u tahay maareeyaha cusub oo asaguna dariiqa insha Allah arki doona wuxuu ka qaban doono. Aad baan ugu mahad.
Waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay cuqaashii, istilaadiinta iyo waxgaradkii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland, Waddan iyo Kulmiye.
Laba haamood iyo haamo haamaha laga barbar dhiso ma wada qaadi karto Somaliland, ma wada qaadi karto laba dowladood oo iska baadhisan. Ganacsatooy, waxaan idinkula talinayaa qarankiinna aamina, haamaha soo wareejiya. Asalaamu calaykum.
Qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybintu ha dhacdo, furfurku ha dhaco, qoloqoladu ha dhacdo.
Maareeyaha dambe ee cusub ee xilka la wareegaya, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, isagana waan soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, gacmo furan ku soo dhawow, ku soo dhawow gobolka. Waa mahadsan.
Shaqaalaha meesha jooga waxaan leeyahay oo la dardaarmayo, maareeyihii hore sida ula shaqayn jirteen iyo si ki si wanaagsan ula shaqeeya maareeyaha cusub. Wax badan oo dardaarna simo kolle Maxamed dardaaran badan la odhan maaye.
Badhisaabka gobolka Saaxil iyo agaasime Axmed Carab ayaa iyaguna dhinacooga ka hadlay.
Cusub ee la wareegayana, Maxamed Siciid, aad baan isku naqaannaa. Waa nin aan aad ugu han weynahay, waa nin aan aaminsanahay inuu halka uu wax gaadhsiiyey maareeyihii hore uu ka sii wadi doono, uu meel fiicanna gaadhsiin doono. Waxaan leeyahay marka hore maareeyaha cusub, haddaan ahay mas-uulkii gobolkan, waan soo dhowaynayaa.
Ciidanka ilaalada xeebuhu halkan amnigeega iyadaa isagaa ka mas-uula. Waxaan u malaynayaa muddo 12 sanaana uu ka mas-uulahaa. Insha Allah maareeyihii horena waan la shaqaynaynay, kan dambena waan la shaqayn doonaa insha Allah.
Maxamedow, hantida u weyn ee maanta waxa weeyaan haamaha shidaalku ay leeyihiin ama dekedda shidaalka ay leedahay waa shaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa aad carabkaaga adiguba ka qirtay, waxaan kugu sii dardaarayaa inay ummaddaasi isugu mid noqoto.
Waxaa munaasabaddaas soo afbeeray wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiradii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasabadda xil wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Daarmi maayo Maxamed, kalsooni baan ku qabaa mas-uuliyaddan iyo tu ka weynba inuu ka soo baxayo. Hal kelmadun baan ku odhanaya, waxaan leeyahay Maxamedow, xilkaa maanta aad qaaday Ilaahay dartii uga baqa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland iyo isbedelada ka dhacaya dalka oo ay ku saleeyeen in uu yahay mid la doonayo in dalka horumar la gaadhsiiyo, islamarkaasina wax laga bedelo sidii ay u shaqayn jireen hay-adaha laamaha dowladda oo ay ku jirto kaydka haamaha shidaalka ee maanta xil wareejintiisa ay u joogeen.
Waxaan doonayaa un inaan Maxamedow reer Berbere aniga ah reer Berbere waxaan isleeyahay waa magaalo madax laga noqdo, magaalada ugu fiican. Qof madaxa
Meeluu ka noqdo waxaa isleeyahay meesha ugu fiicana madax laga noqon lahaa. Marka Ilaahay baa ku jeceloo magaalo wanaagsan buu ku keenay. Reer Berberana waa gobta Somaliland, gobta Somaliland waayano waxaad ku tusaysaa waa magaalada haddii loo soo magacaabo Hindi ama Bakistaani ama Bangaladesh la shaqaysay soo dhoweysa macdada adigoo reer Berberaada. Marka waxaan ku tusayaa ku-xigeenkaagu waa nin Hindiya, dalka meel kaloo Hindi ka shaqeeyaa ma jiro, Berberuun buu madax ka yahay.
Ka duulayna dastuurka qaranka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah, sida xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ganacsi ahaan inaannu horumarin doonno siyaasadda lagu hagayo dhammaan heshiisyada ganacsi, inaannu hirgelin doonno oo horumarin doonno siyaasadda lagu hagayo dhammaan heshiisyada ganacsi ee ay wasaaradda ganacsiga dalxiisku la gelayso cid kasta oo ah maalgashado ah. Mana dhici doonto inay dhacdo heshiis aan loo marin nidaamkii uu sharcigu tilmaamayey oo qaab tahriibina loo gala, taasna ma dhici doonto insha Allahu tacala, taa oo ballan qaadayna.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.